Soo dhawaada, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa macluumaad xasaasi ah oo adiga ku anfacaya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, kaasoo ah Turkiga oo laba garab u kala jibinaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale xog dheeraada laga helay ujeedka uu Turkiga ka leeyahay in ciidamadan calooshood u shaqaystayaasha ah uu u adeegsado dagaalka Al-Shabaab. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaa cusub oo soo kordhay? Suurtagal ma tahay in Turkiga uu wadahadal la furo hogaamiyaasha kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, mise ajando kale ayuu Turkigu leeyahay? Waan kula wadaagi doonaa anigoo kuusoo bandhigi doona caddaymo muujinaya qorshayaasha Turkiga uu ka damacsan yahay Soomaaliya. Dad badanna oo khubaro ah waxay tani ku tilmaameen mid guul u ah dadka Soomaaliyeed, isla markaana si fudud looga adkaan karo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Sidaad ogtihiinba, Turkiga ayaa Soomaaliya u ballanqaaday inuu ka caawinayo dagaalka argagixisada lagula jiro, isla markaana kooxda Al-Shabaab si fudud uu usoo afjari doono. Turkiga waxa uu sidoo kale soo diray maalmo ka hor ciidamo kumanaan gaaraya oo uu ugu talagalay in dagaalka Al-Shabaab ay ku biiraan kana saaraan argagixisada meelaha ay haystaan hadda, iyadoo ciidamo kale ay dhiman yihiin. Wadarta guud ee la rabo in dalka la keeno oo ciidamada Turkiga waa 5000 oo askari. Ciidankanna ma ahan kuwo dowladda Turkiga u diiwaan gashan, waa ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo shirkad gaara ay leedahay. Marka taasi aan kasoo tagno, xogtaasi waan ku laaban doonaa qaybta dambe. Turkiga marka muxuu damacsan yahay? Sidee ayuu u wajahayaa dagaalka Al-Shabaab? Waxaan xogo ku helaynaa iyo macluumaad in Turkiga uu damacsan yahay inuu wadahadal la furo hogaamiyaasha ugu sareeya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab qaarkood, isla markaana kooxda uu laba garab u kala jibiyo, ama iyada ayaaba laba garab noqonaysa, sababtoo ah Al-Shabaab waxay ku dagaalamayaan waa mabda, sidoo kale hogaamiyaal kala duwan ayay leedahay. Marka Turkigu wuxuu rabaa sida uu horay u sameeyey oo kale inuu kooxdan kala furfuro hogaamiyaashooda, qaarkoodna dhaqaale xaddhaafa uu siiyo, magangelyana uu dalkiisa ka siiyo, sidoo kalena uu ballanqaadyo kale u sameeyo. Marka uu kala furfuro inta wadahadalka rabta marka oo Turkiga warkiisa qaata oo magangeliyadaasi aqbala, in dhaqaale ay qaataanna aqbala, iyo in markaasi ay isdhiibaan aqbala, waa la soo dhoweyn doonaa, sida Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kale. Laakiin waxaa soo bixi doona, sida la og yahay lana saadaalinayo, rag ama hogaamiyaal kooxda ka tirsan oo markaasi Turkiga warkiisa ka hor imaan doono ama ka diidi doono warka, isla markaana sheegi doono ilaa in ay dagaalamayaan ilaa ay kala wareegaan Soomaaliya. Marka labada kooxdu marka laba garab ay noqonaysaa. Warka oo kooban, waa garab Turkiga raaca iyo dowladda federaalka oo isdhiiba, iyo garab dagaalama oo dhaar ku mara inay Soomaaliya un qabsan doonaan, hadafkoodana ay ka dhabayn doonaan. Turkiga marka wadamo badan oo argagixiso ay ka jireen ayuu sidan oo kale ku sameeyey, oo xitaa Alqaacida iyo sidoo kale Daacish iyo wadamo kaloo badan oo ururadan argagixiso ay ka jireen wuxuu sameeyey. Marka wuxuu geeyey marka hore ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo kumanaan gaaraya. Marka uu ciidamadaas geeyey ayuu wuxuu xiriir la sameeyey hogaamiyaasha ugu sareeya kooxahaasi. Wuxuu u sheegay in laba daran midkood ay doortaan: in magangeliyo la siiyo, la soo dhoweeyo, dhaqaalena ay qaataan, xilal haddii ay rabaanna loo magacaabi doono oo ay dagaalka joojiyaan, ama inay doortaan in dagaal lala galo oo lasoo afjaro. Markaasi hogaamiyaasha kooxahaas marka iyaga ayay qusaysaa inay Turkiga warkiisa aqbalaan oo markaasi isdhiibaan, iyo inay diidaan oo markaasi go-aankaas ka duwan ay qaataan. Hadda marka Turkigu wuxuu rabaa inuu ciidamadan soo dhammaystiro, 5000 ee calooshood shaqaystayaasha ah, kadibna la geeyo meelaha ay joogaan Shabaab, sida Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Marka meelahaasi la geeyey kadib ayuu Turkigu qorsheynayaa inuu kooxda argagixisada ee Al-Shabaab laba garab u kala jebiyo. Tusaalooyin waxaa loo soo qaadanayaa, haddii aad xasuusataan Sheekh Shariif waqtigiisa dhibaatooyin badanaa dalka ka jiray. Ma rabo inaan hadda waxyaabo kale sheego ama inaan Sheekh Shariif aflagaadeynayo ma aha, laakiin xilligiisa waad ogeedeen wixii dalka ka jiray. Xitaa dadka qaar waxay dhahaan argagixiso isagaa noo keenay. Xilligaas Sheekh Shariif isagoo go-aanadiisu qaraaraayeen, Dadka la dhibaateyn jiray, shacabka si xun loola dhaqmi jiray, ayaa waxaad ogeydeen in wadahadal lala furay Maraykanka iyo waddamada kale reer galbeedka, isla markaana Sheekh Shariif waad aragteen siduu usoo dabacay. Waxaa kaloo aad ogeydeen Mukhtaar Robow oo dadka gowrici jiray, dili jiray, dhibaateyn jiray, amiir soo noqday, waad aragteen in maanta uu wasiir yahay. Yacni Shabaab marka taasi waxay caddeynaysaa in Shabaab laga dhex heli karo dad wadahadal ogol oo haddii dhaqaale la siiyo iyo xil haddii loo ballan qaado isa soo dhiibaya. Marka hogaamiyaasha waa badan yihiin. Mahad Karate ka mid a, waxaa ka mid a Cali Dheere, waxaa ka mid a ninkan Fuaad Shangole la dhaho. Aad ayay u fara badan yihiin. Marka kooxda Al-Shabaab sida ugu fudud ee looga adkaan karo waxaa la isku raacay inay tahay in la kala jibiyo kooxda oo laba garab laga dhigo, la kala furfuro, kadibna wixii isdhiiba la arko, wixii dagaalamaya, wixii dagaalami doonana ee awood isbadana lasoo afjaro, iyagana lala dagaalo. Haddaba xogahaas ayaa la helay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la socdaa dhammaan xogahan. Haddaba ila daawo muuqaalkan, adiga wax kasta ogaanaya, kadibna aragtidaada commentiga noogu reeb.
Turkiga maanta waxaa laga yaabaa inaa meel walbo kusoo aragtay ciidan Turkiya imaaday, intay ka dhacday caloo shaqaystayaal Turkiya magaalada soo galay, 500-aa timid, 600-aa timid. Sheekadaas dhan xagga iska dhig. Turkiga waa ka duwan yahay Maraykan iyo NATO iyo Ruush iyo qaabka ay wax u wajahaan. Turkiga wuu uga fiican yahay waddamadan reer galbeedka ah. Marka xaalka markuu meeshaas maraayo oo Arsenal ama Al-Shabaab ay bilowdo inuu tuulooyin qabsato, magaalooyin qabsato, ciidankii la iska soo jabsato, markay bilowdo, ha ku fikirin in ciidan Turki ah uu ka horgeenayo, ha ku fikirin. Maxaa yeele maba dhicinba. Taarikhda ay dib u fiiri. Taariikhda Turkiga wuxuu sameeyaa, marka sheekada meeshaas ay marayso, Al-Shabaabta laftirkeeda lagu sheegayo ayuu toos xiriir oo la yeelan karaa. Taas waxaa caddeyn kaaga filan sawiradan aa ujeedaan. Turkiga wuxuu Ankara ku casuumay raggii ugu waaweynaa ee Maraykan iyo Israa'iil dagaalka kula jiray. Xamaas ha dhihin, Xisbullahi ha dhihin, Xuutiyiinta ha dhihin, Taalibaan ha dhihin, Alqaacida. Ninkaan mataqaanaa? Ninkan waa dagaalyahan weyn, taariikhdiisa daadan aqoonin. Waa ninka hadda hogaamiyaha ka ah dalka Syria. Ninkaas odayga ah cid aanan lagu soo biirin ma leh. Mar waxaa la ahaay Daacish, mar Alqaacidaa la ahaay, mar dadka qoorta laga goonayay, maanta suudaa lagu wataa. Waa tiibo alaabihii hadda ka hor. Yaa xasuusto markii Hillary Clinton ka Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee heysay oo Sheekh Shariif uu horboodayay muqaawamada ama maxkamadaha Islaamiga ama dowladdii Islaamiga ahayd magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfurta intooda badan qabsatay? Marka Itoobiyaanka uu soo galay, hal mar le waxaa ka war helnay Sheekh Shariifkii naagaha madaxooda haddataan dhahay madaxweyne caa igaba aya, laakiin asagoo Hillary salaamayo oo sheekadii Maraykanka uu kas u laabay qayb ka mid ah maxkamadihii, oo maxkamadihii markii dambe Asmaare la isla tegay. Waa xasuustaan adag wixii ka dambeeyey. Madaxay noqdeen qaar ka mid ah maxkamadaha oo maanta dowladda qayb weyn ay ka ahaayeen Turkiga. Laakiin tii oo kasii awood badan uu ninkaas awooda xaajada marka meeshaa marayso, Al-Shabaab ay halis weyn tahay oo dowladdii, ciidamadii awood kasta ay haystaan qabyaaladaysan yihiin. Markay sheekada meeshaas marayso, Turkiga dantiisuu fiirsanaya. Faham baasha. Marka sheekada maanta aan soo maqlaa waxay tahay, horta Turkiga mabda'a Arsenal ama Al-Shabaab hadda ay ku shaqeyso asaga ma ogol. Qoora goona iyo intaa dilaa iyo intaa ka dhacaa iyo maxaa la dhihi jiray, madaxda dhan ee dalka aa ugu yeeraya murtadiin iyo sheekadaas Turkiga ma gadanayo. Laakiin Turkiga wuxuu gadanayaa qof awood lahaa tahay, diintane ku dhegan, haddaa si sax ugu dhegan tahay. Sheekooyin waa sheekadii Xamaas iyo Xisbullah iyo uu ku taageeray Turkiga iyo ninkan hadda hogaamiyaha Syria haysto iyo sidoo kale kii Libya haystay asagana waa la socotay iyo kuwaan xitaa Sudan hadda haysto. Markan Turkiga wuu fahmay dadkan, yacni adduunka looga yaqaan Islaamiyiinta oo dagaalamo, qorshaha iyo baabka loo galo dhan uu fahmay. Waddadan marka haddee sax tahay aan soo maqlay ee dhacdo oo Al-Shabaab qaarkood uu heshiis la galo ninka odaga ee Turkiga, qaarkaasna laga yaabo inay awood aad u far badan leeyihiin oo madaxdooda la laaluusho. Marka maxaa dhici karo?
Hadde waxaa dhici karo sidii waagii dhacda oo kale, Xisbul Islaam iyo maxkamadaha Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab Muqdisho isku dabsaari jiray, dadka xasuusta. Sheeko noocaas ayaa soo socota nimayo. Marka hoos u fiirisid baasha Turkiga oo taagan, dhegeysta, aniga meeshaan satarlaada ka tuurnayaa. Ciidamo fara badan oo Soomaalina waa soo tababaray. Ciidamo waa laga yaabaa 500 inaa magaalada keeno, laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii fiican qaab farsamaysan in Al-Shabaab loo kala furfuro. Al-Shabaab waa dowladda kama tira badno, waa sax, laakiin dad waxaa ku jira iska baahan, iska gaajaysan oo ballanqaad iyo wax uun haddii loo sameeyo, xitaa Ankaara la idin geenaa, kaaliyana salaam haddii loo shacal dheer iska dhaaf, xag iska dhigaas, iska mintid iyo kaba ku tukada iyo. Laakiin dad waxaa jiro saraakiil ah, Turkiga hadduu helo dhabarka ka taabto, laga yaabo kuwaas waaweynkaba inay qaarajiyaan. Dad noocaasa ku jira abo dadkaas. Waa ogahay intiina badan waa laga yaabaa inaad igu khilaaftaan mowqifkaas oo is leedihiin kulligood waa mayl adag yihiin. Wallahi ma ah sheekadaas. War Mukhtaar Roobow iyo Sheekh Shariif iyo dadkaan hadda Al-Shabaabka se u hadlayaan si ka daran ayay u hadli jireen, waana la kala gatay. Sheekadan fahantaadi. Marka qorshahaasaa socdo, sheekadan ciidan alikena oo Turkisha ah si toosa uga hortagaya Arsenal iyo Turkiga. Asaga wuxuu la dagaalami karaa dad meel loogu tegi karo, ciidamadii saas u tababaran yihiin. Xitaa maxaa la dhihi jira, drones markay adeegsanayaan, dad meel fadhiyo oo lala dagaalami karo oo dabaq laga saari karo, Turkiga afka hore waa 100%. Laakiin wax dhudhuumanayo, luqluq iyo geedka baxo iyo dhar caadi kuusoo gashanayo, berri macuus ku wato, habeen dambe kusoo weerarayo, dadka noocaas istaraatiijiyo waa la kala gataa. Dowladdeena waa ogay hadda kor ugu baaqday Arsenal isoo dhiiba, qoryaha dhiga ah, laakiin Arsenal waxay ogyihiin ballanqaadka dowladda, lacagna inaysan meesha jirin oo hadda maamul iyo kursi iyo wax noocaasne. Laakiin haddii la dhaho Arsenal ra-iisul wasaaraha ladinka dhiga, dowladda hadda jirta inaa la afgembinaa oo dimuqraadiyadda sheekadan Maraykanka, Maraykanaan iyo Yurubaa noo keenay, waxaa hadda meesha noo jooga dimuqraadiyaan ku dhahay. Turkiga baabkiisa ma hirgeli doonaa? Kolley time will tell.
Dabcan waa daawatay. Haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Sidee u aragtaa qorshaha adag ee Turkiga uu damacsan yahay? Sidoo kale sidee u aragtaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta Turkiga uu u gacangelinayo dalka oo dhan si khawaarijta looga adkaado? Aragtidaada xore ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa.